Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey abaaro baahsan ay ka jireen gobollada bariga Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Burco soo gaadhay 21 gaadhi oo sidee raashin loogu talagalay in loo qaybiyo 21,000 oo qoys oo ku nool gobollada bariga Somaliland oo ay ka jireen abaarahaasi baahsani. Deeqda raashinka ay soo direen dowladda Turkiga ayaa waxaa ugu horrayntii ka mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, Qabyotire. Ilaahayna wuxuu ka baryey inuu addoomihiisa u shubo raxmaadkiisa.
Jeer center point bay u tahay gobollada bariga. Waxaa caawimadii ka timi walaalaheenna dowladda Turkiga ayayna soo gaadhsiiyey. Waa dhammaan raashinkii gobollada bari, hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay gobolka Daadmadheedh, hadday tahay gobolka Buuhoodle, hadday tahay gobolka Saraar, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay Sanaag, intaba raashinkooda halkanuu ku dhan yahay, wuu isdaba socdaa. Raashinkaasi noocyo kala duwan buu isugu jiraa. Waxaan halkan ku qaybinaynaa inaanu ku kala qaybinoonu cid walba, gobol kastaba u dirno raashinkii uu lahaa ayaynu halkan isugu nimi. Waxaananu uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo aan ahayn markii ugu horreysay raashin soo gaadhsiiso, dhowr jeer horena soo gaadhsiisay.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay haynaga jabiyo mar labaadka raashinkan caawimada ah oo dhan 5000 oo tan oo ay dowladda Turkigu ugu deeqday bulshada Somaliland. Maanta waxaa guddiga abaaruhu ay soo rareen oo soo daayeen qaybtii ugu horraysay oo lagu soo hormariyey gobollada bariga, tiradiisuna ay dhan tahay, filaya inay dhan tahay 21,000 oo qoys. Waa wax dee Ilaahay mahaddii, mar haddii marba dadkeena tabaalaysan ama muslimiin hayna caawiso ama dawlad hayna caawiyo ama dawladdu ha caawiso ama dadkeenna shacabkaa iyo hay-adaheenu gacana ka geysteen. Runtii waxaad arkaysaa in dadaal fara badan bulshadeenna marka ay abaari ku dhacdo ama ay dhibaataysan tahay loogu jiro. Taana cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaantoodba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa unaga mahad celinaynaa in ilaa iyo maalinta abaartaasi bilaabantay ay la berber taagan yihiin hiil iyo hooba dadkooda ay abaaruhu hayaan.
Waxa weeyaan waynu arkaynaa dhibaatadayna haysatana, waynu arkaynaa. Waxaasina waa cimilada isbedeshay, isbedelkaa weyne cimilada ku dhacay ayaa inagu dhacay. Tiina waqti kasta annagu ka wasaarad ahaan dadka intaa waa u sheegayna, halaga diyaar garoobaanu leenahay. Marka waxaynu u baahannahay inaanaynu mar walba odhan waa abaara, inaynu aanu abaartii waxayo waxayo waxaasaynu kaga talagalnay, ku talagalkeeda inaynu yeelano haddii la yidhaahdo. Dowladduna dadaal fara badan bay runtii ugu jirtaa. Waxaan se baaqa u dirayaa maanta waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha samafalka caalamiga ayaan u diraynaa.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhadan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland State Channel, magaalada Burco.